Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan kooban aan ooga hadli doono sirta qalbiga. Runtii qalbiga waa xubin yar oo ka tirsan qofka bini'aadanka ah, islamarkaana ah xubin aad iyo aad muhiim u ah, xukuntana qofka kolba xaaladda uu ku sugan yahay. Waxaan shaki ku jirin qof walba qofkuu ka qalbi fiican yahay inuu ka nolol fiican yahay kana farxad fiican yahay. Saas darteed waxaa la yidhaahdaa sirtu waa qalbiga. Nolosha dhan lagu sheegayo waa qalbiga. Waxaad ogtihiin xataa diinta islaamka waxay qalbiga ku tilmaamtay xubin muhiim u ah qofka bini'aadanka ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahay: ina fi ljasadi mudqa. Jirka waxaa ku jira xubin ayaa ku jirta, cad ayaa ku jira. Cadkaas hadduu wanaagsanaado jirkoo dhan wuu wanaagsanaanayaa, hadduu hallaabana jirkoo dhan wuu hallaabayaa. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay acmaasha qofka bini'aadanka uu sameeyo in lagu miisaamayo qalbigiisa waxa ku jira. Saas darteed hadduu qalbigaada istus ku jiro, hadduu shirki ku jiro, camalkaada lama aqbalayo. Haddii waxaan markaas la sharciyeynin aad niyeysatid, aad wax kala samaysidna, ayadan laga aqbali maayo. Waatuu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay: inama alacmaalu binniyaat. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala marka uu sheegayay xuskiisa wuxuu sheegay in ay qalbigu ku dego dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Marka quluubta bini'aadanka ah shaki kuma jiro inuu dhibaato lasoo korayo, lasoo dhibaato lasoo darsayso, inuu mataqaanaa walow lasoo darsayo, laakiin haddana qofku wuxuu u baahan yahay inuu qalbigiisa xubintaa yar uu mar walba ka dhiga positive. Sidoo kale qofka malaha uu walaalihiis u malaynayo waxa weeye inuu malaha u wanaajisto. Haddii aad tahay qof negative ah oo mar walba dadka kale mala xun u haysta, dhibaato ayaa kaa qabsanaysa, waxaadna noqonaysaa qof dhibaataysan. Haddaba waxaad ogaataa ma jiro qof kasto, qof bini'aadan oo adduunka ku nool ilaa dhibaato way la soo daristay, ilaa ciriiri wuu la soo darsay. Xilliya waxaa kusoo maray ay adag tahay. Xilliyadaas waxaa la rabaa inaad tidhahdid alxamdulilah, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadcelisid, in aad farxad isku abuurtid. Maxaa yeelay haddii aad murugootid oo aad qalbigaada dhibaato u geysatid, jirkaadana wuu sii baaba'aya, adigana dhibaato ayay kugu noqonaysaa. Saas darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay dhibaato kasta oo jirta waxaa ka dambeeya fudayd ayaa ka dambeeya. Ina maca alcusri yusra. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: sayajcalu allahu bacda cusrin yusraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilli adag kadib wuxuu ka dhigi doonaa xilli fudud. Qofka marka waxaa la rabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaha u wanaajiyo. Waxaa la rabaa inuu malaha u wanaajiyo, mataqaanaa hadduu lamaano leeyahay lamaanuhu nolosha la wadaago. Farxadda qalbiga runtii ma ahan wax sahlan, wax lagu ciyaari karana ma ahan, laakiin waxaad moodaa dad badan inay farxadda ka raadiyaan meela aan loogu talagelin. Farxadda qalbiga waxay ka bilaabataa adiga ayay ka bilaabataa. Adiga markaad naftaada positive isu aragtid, adiga markaad wanaag isku abuurtid, adiga markaad isu naxariisatid, adiga naftaada markaad mataqaana noqotid qof dadka wax tari kara. Nasiib darra dad badan waxay kusoo toosaan ayakoo xanaaqsan, dad badan waxay kusoo toosaan ayakoo caraysan. Waxay subaxii isku dayaan qof ay ka jajabiyaan, maxaa yeelay ayakii ayay ka jajaban tahay. Habeenkii waxaa laga yaabaa inay seexdaan ayakoo afka taagaya. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa: gafuur maalin jooga ninkii fiiriya ayuu dhibaa, gafuur habeen joogana qofku ku yaalla ayuu dhibaa. Taasi oo macnaheedii ah maalinkii qof afka taagaya dee ma farxad gelin kartid. Haddaa marka isku dayid inaad farxad gelisid, adiga ayay ku dhibaysaa. Habeenkii hadduu qolkaada cidlo yahay, nalkana ku dansan yahay oo aad gafuurka taagtidna, dee cidka uguma jirta, adigun bay ku dhibaysaa. Saas darteed waxaa loo baahan yahay in uu qofku noqdo qof positive ah, inuu ka shaqeeyo farxadda qalbiga, inuu dareemo qalbigiisa inuu yahay xubin muhiim u ah jirkiisa inta kale. Haddii uu qofka saas dareemo, wuxuu noqonayaa qof wanaagsan oo positive ah, wuxuuna badinayaa jacaylka ayuu badinayaa. Sidaan hore usoo sheegnay, dad badan oo waxa iska jira negative ah oo mataqaanaa wanaagga rabin. Haddaba qof walba waxaa ku dadaashaa inaad fahantid sirta yar ee qalbiga ku jira. Qalbiga ya ayaa loo baahan yahay qalbiga inuu wanaagsanaado, qof qalbi fiican, qof daacad ah, qof mataqaanaa aanan ku jirin xumaan. Bini aadan baa layahay, waa la isku dhici karaa, qofka qalad waad u qaadi kartaa, laakiin haddana waxaa dhahdaa alxamdu lilah, dadka cafi si adigana lagu cafiyo. Alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum? Miyaydan jeclayn inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin dambi dhaafo? Bala, waanu jecelnahay. Sidaasaan u jecelnahayna waa inaan dadka cafinaa. Qofka qalbiga fiicanna mar walba isagana nolol farxad ayuu ku noolaanayaa. Ha laisu qalbi fiicnaado, hana la iscafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.